Elon Musk's net worth is sky
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة الله وسلامه على حبيبي ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه. Shacabka Soomaaliyeed, galab wanaagsan baan leeyahay. Soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Barnaamijka insha Allahu tacaala sii gudbiya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u soo galay guuldarrada ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta shaar suufinimo ama nimankan suufiyada ah shaarkooda uu gashado oo uu yidhaahdo waxaan hambalyaynayaa mawliid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ani hadda uma soo galin inaan arrintaas ayada aan ka hadlo, laakiin waxaan la yaabanahay madaxweynihii Soomaaliyeed, ninkii hadda magaca madaxweynenimo ummadda Soomaaliyeed watay, inuu maanta wax la isku haysto ama arrin culamaauddiin dhexdoodii masalo ay isku haystaan dib ugu soo laabto uu yidhaahdo waxaan hambalyaynayaa mawliidkii. Waa ninkii ummaddan Soomaaliyeed ay wada fiirsanaysay oo ay sugaysay inuu dhexdhexaad ka ahaado masale aan asaga diin u lahayn oo aqoonteeda uusan lahayn oo maanta garashadeeda uusan lahayn, inuu maanta la soo istaago uu yidhaahdo markuu wuxuu qabto waayey, markii meel walba Ilaahay ka soo fashiliyey, hadday noqon lahayd dagaalkii khawaarijta oo asaga marka hore bulshadan Soomaaliyeed u iclaamiyey dagaal aan asaga tabartiisii aanan lahayn, markii bulshadii Soomaaliyeed uu geliyey ayaa maanta wuxuu la soo fadhiistay inuu yidhaahdo waxaan hambalyaynayaa Baashi muxuu ahaa mawliid. Runtii haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kugu talagalo inaad fashilanto waa noocan oo kale wa. Xasan inaad ogtihiin in kale ma aqaano, beesha caalamka kalsoonidii ay u qabtay aamin ahaan kama hadlayo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waa dastuur, waa dal, yani dowladda Soomaaliyeed waa yani muxuu ahaa waa wax yani muxuu aha Xasan Sheekh Maxamuud leeyahayna ma ahan magaca haykalkaas isagaa weli adduunyadu kalsoonida kalama noqonin, laakiin dowlad adduunka kalsoonidu wuxuu kala noqday inuu Xasan ku aamino hal shilin oo waaxid in lagu aamino. Adduunyadii waa diiday, adduunkii oo dhan baa ka hor yimid, wax laguma aaminayo. Waxaa daliil u ah, waad la socotaan shirkii madaxweyneyaasha adduunka lagu casumay oo la isugu yimid New York 18-kii bishii Sebteembar, kulankii 78aad. Xasan Sheekh Maxamuud laguma casumin. Waxaa layidhi soo dir baa layidhi, ama wasiir baa laha ka dhigay, wax un soo dir baa layidhi. Adduunyadu waxaad ka noqotay baa layidhi tuka ambaarle, nin tuug ah oo farihiis kala xado, khaa'imul waddan ah, beenaala ah oo aan waxba lagu aaminaynin, munaafiq ah oo yacni labada dhinac ka shidan oo bani aadam aanan ahayn ayaa tahay baa layidhi. Waa lulub, waa yacni Qaramada Midoobey, yacni muxuu ahaa intaasoo jeer dhaqaalihii oo wakhtigii uu xukunkan ama meeshan uu yimid afgembigan dadban meeshan qabiilka intuu ku yimid, wallaahi wax allaale wixii dhaqaale ah bulshadan Soomaaliyeed ama beesha caalamka ku deeqday ama bangiga adduunka uu dhiibay, asaga ayaa shakhsiyan afka u marsaday. Ciidan dhaqaala ma siiyo oo masheer ma bixiyo, shaqaalo rayid dhaqaala ma siiyo oo masheer ma bixiyo. Bulshadii Soomaalida way wada dulman tahay. Hadday hadashana bulshadu waxaa waaye dil baa hor yaallo. Askari dacwoon kara hab yaraatee ma lahan. Maxkamad been baa loo furtay in askartii iyo macal agaasimiyaal. Hadda waad xasuusataanoo dhowr bilood ka hor waxaa lagu kacsanaa agaasimiyaashii. Agaasimiyaashii jagooyinkii ay haayeen baa laga wada bursanay, macnaa dabba hoosta loogu shiday. May fahamta? Dembi aan ayaga gelin baa loo saaray, waa la beegsaday, waa laga saaray waddankii, way kala carareen qaarkood. Hadda anakay nala soo xiriira niman oo yacni muxuu ah nadiifa, agaasimayaal ah, waa lagu dhega hadlayaa wakhtigan xaadirka. Shalay madarada ugu dambaysay qola aan magacyadooda aanan sheegaynin, nin aan magaciisa sheegaynin oo agtayda qiimo badan ka leh oo runtii ka shaqeeyo wasaaradaha hadda jira Soomaaliya, wasaarad ka mid ah, hanjabaad Cagajugleyn iyo dhibaato waxa lagu hay uma malaysan kartid. Waa waxyaabaha runtii aan la yaabannahay waay. Dalkan marka runtii meeshuu ku socdo waa wada aragnay, waxaan horay baan uga hadalnay, waana ka dignay xaqiiqiyan. Ka gurmud qaran ahaan aniga sidaydiiba qabyaaladda waa layga fiicanya, hadal lala dhudhuntona ma aqaano, wax walba runtaan ku cabbaari. Dalkan qabyaalad qabiil baa u gacan galay, qabiilna qaran ma noqdo. Dayacaaddan waxaa waaye waa dowladdii hore ee Soomaaliyeed, yacni tabardarro, go'aan xumo iyo waxyaabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray baa dalkan gacanta ugu baxay. Mooye dalkan sifooyin fara badan oo lagu badbaadin karay waa jireen. Annakoo u jeedno ayaa dalkii ayagoo arkayo hoggaamiyo Soomaalinimo wax ku raadinaya, dad Soomaalinimo. Dadku way kala baxeen, qofna qabyaalad iyo qabiil buu xukunka ku soo koray, qofna wuxuu wax ku raadinaya Soomaalinimo. May fahamta? Ciddii Soomaalinimo wax ku raadinaysay meeshii way ku hongowday. Ciddii shaar qabiil wadatay, qabiil reer hebelow ku socotay, oo qabiilka qiimaha lalahaa oo qabiilka runtii jeclayd ayaa xukunkii dalkii gacanta ku dhigtay. Waa aafo ummaddan Soomaaliyeed soo wajahday bay noqotay. Soomaaliyay, haddaad og tihiin haddii kaleba, ciidankii Soomaaliyeed waa baaba'ay, waa dhammaaday, waxba kama noolo. Dagaalkii ka dhacay Caws Weyne waa lagu shirqoolay ciidamadii, weliba si gaar ahaaneed target bay ahaayeen, waa mission loo dhigay. Horay baan uga hadlay. Bal dawlad leh nabaddiid baan la dagaalamayaa, madaxdeedana ay nabaddiid ay tahay. Ya waad la socotaan ninkii la dhihi jiray wasiirkeedii awqaafta yaa waaye iyo arrimaha diinta? Waa Roobow. Wasiirkeedii arrimaha gudaha dowladda yaa waaye? Waa Fiqi. Agaasimaheed yaa waaye? Waa Mahad. Wasiirkeeda gaashaandhig yaa waaye? Waa Tigto. Ilaahan kugu dhaarshay, yaa ka warran marka dadka noocaas ah ayaa waxaa la leeyahay nabaddiid bay la dagaalamayaan. Waa nimankii weligood u shaqayn jiray, kuruud ugu jiray, wakiil ku ahaa, baarlamaanka u joogay, la shaqayn jiray, oo nimankan daacadu ahaa ayaa waxaa la leeyahay nimankii bay la dagaalamayaan. Waa been, waxba kama jiraan. Sababtoo ah dadkaas nimankan nabaddiidka ah ama cadowga ummadda Soomaaliyeed, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud taakoleen bay u fidisay, hub bay siisay, daaway siisay, way garab istaagtay. Xasan wuxuu sheegaya dad baa aaminsan. Beri dhoweed East African joogay, masaajid masaajidada ka mid ah waddamada East Africa ku yaallo, nin wadaadoo miskiin oo sheekh ah ayaa wuxuu leeyahay dowladdii ma arkin muxuu aha la garab istaago, madaxweynaha daacad bay ka tahay madaxweynaha. Dad badan baa waxaas aaminsan. War waxaas waa been. Billah calaykum, madaxweynaha qandaraas iyo heshiis baa lala galay. Madaxweynaha Imaaraad baa ka codsaday inuu ciidanka Soomaaliya Farmaajo horay u dhisay inuu baabi'iyo. Ciidanku si bareer cad looma baabi'in karo, face to face looma baabi'in karee. War ciidanku shirqoolaha loo dhigo. Mar walboon askari Soomaaliyeed oo ciidan ah oo derajo leh oo registration leh la dilo, lacag baa lagu dhiibaa. Lacag baa Imaaraad baa lacag ku dhiibo, dowladaha deriska ah Kenya lacag ku dhiibto, Jabuuti baa lacag ku dhiibto. War hooy, haddaad og tihiin haddii kale arrintaas ogaada. Ciidanka qof walbo ciidan Soomaaliyeeda madaxiisii lacag baa la saaray. Mii fahamte? Madaxiisa lacag baa saaran. Ilaahan idinku dhaarshay, waxa waaye ummaddu inuu caqliga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Dadku in been loo sheega ma ahan. War Soomaaliyay, runtaan isu sheegno. Soomaaliyay, runtaan isu sheegno. Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka qandaraas buu ku qaatay. Hadalladiis hore dhegaysta. War ciidan aan masheer la siinaynin, ciidan aan loo sahminaynin, ciidan yacni nabad sugiddiisii ama indhihiisii Mahad Salaad noqday, ciidankaas asagaha guul maad ka sugaysaan? Ilahan idinku dhaarshay, yaa maya. Marka runta ama qabiil ku taageer adiga ama qabiil. Maanta waxaan arkaya qolo ama qabiil ama beel oo Mahad Salaad ay ma arkin muxuu biisamsam ugu qabaynayso oo ay leedahay waa haliyey, waa sidaan, waa kaas waay, waa nin fiican waay, waa wanaagsan yahay. War ayaga gudahoodii baa ismishim ummadda. War Qoorqoor yaa mishimay? Qoorqoor Allah badbaadiyey. Ninkii Qoorqoor ah yaa mishimay? Subxaana Allah. Daqiiqadii Qoorqoor 15-kii bishii Agost Mar allaale markii Mahad ka soo dhoofay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, diyaaradda hawadu iyadoo ku soo jirto ayaa baabuur Leyla Calaawi ah oo Mudug laga lahaa oo ninkii lahaa la yaqaano oo aqoon durugsan loo leeyahay ayaa isla markiiba isoo miidaamiyey. La soo diyaariyey oo Mahad soo diyaariyey oo ay og yihiin, way qarsanayaan. Sirkaalkii jenaraalkii qiimaha badnaa waad ogeydeen ee Farxaan Qaroole, bishaan hadda aan ku jirno oo kalaa la dilay 2022-kii Sebteembar 30-keedii, magaalo Norrköping la yidhahdaan joogay. Cabdinuur wuu og yahay, Cabdinuur Xaashi Warsame wuu og yahay. Norrköping baan joogay markii xaaladdan ay dhacaysay. Waa tii aan ka wada naxnay bay ahayd. Waa 3 beri kadib waay. Waa ma arkin muxuu ahaa, waa geeridii Farxaan Qaroole. Raggii saraakiisha ah yaa tirin karo? Ma fahamte? Marka bulshadii been baa loo sheegay. Anaa waxaa la rabaa qabiil, yacni maleeshiyaad beeleedyo ayaa hoosta laga diyaarsaday. Ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabiil ahaan isu hubeeyey? Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay dowladnimadii, aaminkii uu dhammaaday? Xasan yaa ka safar jeclaa? Yaa ka socod jeclaa? Adduunyadii waa ka aamin baxday. Ma fahamte? Adduunkii waa ka aamin baxay, meeluu aadi kara ma laha. Kenya, Jabuuti, Kenya, Imaaraad, intaan ayuu ruqso u haystaa. Waa madaxweyne galay runtii buugga madow buu galay. World Banku buugga madow ku galay. Dhaqaalihii la soo dhiibay xisaab xirkii baa la waayey. Lacagihii gacanta loogu soo dhiibay lawaa. Adduun weynihii wuu soo gudbay, yani muxuu ahaa, World Bank waa loo, IMF t waa loo soo gudbiyey. Ma fahamte? Lacagtii meel lagu sheeg haba yaraatee malaha. Asagii taqayur baa ku dhacay, isbeddel baa ku dhacay, wejigiisaad ka dareemi kartaan. Bodygiisii, body languageka qofka bani aadamka ah waxa waaye body languagekiisii baa laga dareemi karaa. Xasan hurdu waa ka tagay, habeen mahoyda ma seexdo, wixii meel ugu baxan haba yaraatee malaha. Mar hore tuuguu shaqaalaystay, tuugadan TikTok iyo Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Mahad iyo waxaan buu shaqaalaystay. May fahamtay? Marka yacni wixii waa waxay wada yihiin waay maal asigiiba sidaas ah, maadaama dhammaantoodii ay saasay wada yihiin, wixii dhooqadii waa lagu wada jira, waa dhooqadii uu saadsaday waay. Ninka Farmaajo ah runtii nin iska awliyu ahaa, madaxweynihii hore Soomaaliyeed. Aniga hadda wakhtigan xaadirka xaqiiqdii ee qofka biniaadamka wuxuu ahaa in la sheego way habboon tahay. Nin walow asaga afka ku taagay, kii masaa'ibta loo dibmariyo iyo kii loo soo hormariyo, kii fadeexad Ilaahay ugu bedelo, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, wuu fadeexad baa Ilaahay daba kiciyey, fadeexad baa ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Mifham? Xasan oo kale habaarka Farmaajo qiibta fadeexadda ku qabtay. Kuwo fara badan oo aan la koobi karin kan haddeertaan oo nimankan sida foosha xun khawaarijta ay u afduubatay oo hebel Shaahmadaare la dhihi jiray oo kale, waa raggii magaalada Muqdisho qaskii iyo dhibaatadii ku hayay buu ka mid ahaa. Sidoo kale yacni muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Sheegow, ninkii la yidhahdo Jenaraal, muxuu ahaa, Jenaraal Sheegow, ninkii jareerka ahaa, asigaa meel joog laga waayay. Madaxweynaha wuu habaaray xaqiiqdii. Waa nin asaga xuquuqdiisa la raadinayo, asigii dulmana ahaa oo dhibaataysana ayaa mooriyaan intay been u sheegtay ciidan qaran dhufeys ku jira, yacni Jawhar iyo zoonkaas ka soo saaray, ayuu Xamar weerar ku soo qaaday. Sheegow ninkan la yidhahdo maxaa Ilaahay ugu beddelay? Cuquubadii ayada ahayd inuu ilmihiis meesha ku baaba'aan, asaga ku dhinto, ku rafaado, waa cuquuba ku dhacday. Hogaamiyaha caadilkaa madaxweyne Farmaajo nin xukun jilicsan buu ahaa mooye, nin caadil buu xaqiiqdii, nin caadil ah ayuu ahaa, nin cadaalad ah oo hantidan dadweynaha ummaddan Soomaaliyeed yacni muxuu aha hantideeda ka badbaaday buu ahaa. Nin awliye Ilaahay buu ahaa, awliye Ilaahay buu iska ahaa. Laakiin asagina maxaa aafo ku dhacday? Madaxweynaheeni fulay buu ahaa, khayr Allah siiye, wuxuu fulay ku ahaa go'aamada geesinimada hoggaaminimo ma qaadan karin. Waxyaabaa loo baahan yahay, ummaddan dil bay wax ku leedahay. Dadkan Soomaaliyeed lama xukumi karo haddaanan dhegta dhiigga loo darin kuwa qaswadayaasha ah dalkan dhibaatada iyo rafaadka ku hayo. May fahamta? Xukun jilicsan baana looga qaatay wax walba. Jaaniska oo yani muxuu ahaa Soomaali yani iftiin baa soo baxay. Laakiin maantayto Soomaaliya, waddamada hadda aan soo maray East Africa dhammaantoodii, yacni waxaa waaye dhammaantoodii intuu Farmaajo joogay Soomaaliya meel bay u socotay, laakiin hadda god inay ku noqotay oo baaba'day oo rafaaday qof walba wuu ogaaday. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud asaga inuu qirto guuldarradiisii, fashilkiisii ma laga sugaayo, laakiin Ilaahay ummaddan Soomaaliya ha badbaadiyo. Wax kaloon hayno haba yaraatee ma jirto. Xasan yacni waxaa waaye waa imtixaan bulshadan Soomaaliyeed lagu imtixaamay. Waa qaab la isaga fujiyey lama yaqaano. Asagii wax ma bedeli karo. Asaga lafi ahaantiisii tuugadan uu soo xaraystay naceeb iyo caro u qabo, bal dal dhan baa madaxweyne looga dhigay. Markaas wuxuu leeyahay waan aargoosanay. Bal kursiga ugu sarreeyey buu ku fadhiyaa. Wuxuu haaya ma arko, yacni meesha uu joogo ma arko, martabadda uu gaaray ma arko. Laba jeer inuu dalkan Ilaahay alaf ugu daray inuu yacni muxuu ahaa halaago ummadda, inuu halaago laba jeer inuu Ilaahay alaf ugu daray uma jeedo. Wuxuu arkaa keliya Farmaajo hadda ka hor ilbaab ii istaagay, Farmaajo hadda ka hor saa ii galay, Farmaajo hadda ka hor ee dhibaateeyey, Farmaajo hadda ka hor yacni muxuu ahaa waddadii ii istaagay, jidka iga xiray, diyaarad buu ii diiday, waxaas igu sameeyey. Yacni wax la soo koobi karo haba yaraatee ma lahan. Marka xaqiiqdii waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa taala dalkan aafa ku dhacday, bulshadan Soomaaliyeed dagaallo sokeeya ayaa nagu soo wajahan. Xaaladdu xaalad yacni maantayto meesha ay marayso Ilaahay baan u sheegaynaa. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, bal maanta rajabeelkiisii wuxuu ku soo laabtay masale ummad isku haysto, niman culummo ah oo isciirsanayo, yacni mawluudka waa jiraa iyo ma jiro la isku haysto ayuu wuxuu la soo fadhiistay ciiddaasaan war annaga laba ciidood baan naqaanaa. Anigada diiniyan nabiga calayhi salaatu wasalaam intii aan kitaabka Qur'aanka alkitaab wasunna aan ku arkay laba ciidood iyo ciiddan yaroo maalinka Jimcaha ah ayaan aaminsanahay. Yah, labadaas maalmood baan aaminsanahay. Yah, laakiin aniga ma aaminsani mawluud baa ciid ah, maalin kale ciid ah. Ciidaha tirada badan oo haddeertaan muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta ummadda Soomaaliya u jidaynaayo mawluud baa ciid ah, Nabi Maxamed kamaana maqlin, axaadiisna kumaana arkin, culamo sheegaysan maanan arkin, meel kitaab Qur'aan oo Ilaahay meel noogu sheegay haba yaraate ma arkin. Salaada subax waa laba rakacadood waaye. Haddaan ka hor cibaadadan jeclahay saddexan ka dhig ama lagaa yeelaa? Waa maya. Cibaadadan way kaamil, Ilaahay baa tamaam ka dhigay. Alyawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtum calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan. Khalaas, faqat alkitaab wasunna. Marka Xasan Sheekh Maxamuud fadeexad baa ku dhacday arrintaas, ayadaana wuu ku fashilmay. Intii daawatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf alla ha siiyo. Intii aanan daawanin waxaan leeyahay wax la daawan karo wuxuu ku hadlay haba yaraatee ma jirto. Ilaahay baa fadeexeeyey, habaarkii Farmaaja ku dhacay. Marka maanta Soomaaliya maalinkii ugu xumayd bay ku jirtaa. Soomaaliya maanta Ismaaciil Cumar Geelle ayay u gacan gashay. Soomaaliya maanta gacan kuma jirto. Dalkeennii wuu baaba'ay, dadkeenniina way baaba'een, ummad hadda cisto. Intaas kadib waxaan leeyahay, waxaan farriin u dirayaa shacabka ku nool Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeedow, Lafta Gareen maxaad ku haysataan? Lafta Gareen ninkii ugu tabarta darnaa, madaxweynihii ugu tabarta darnaa, ugu dadxumada badnaa, ugu ahmaqsanaa oo idiin soo mara waa Lafta Gareen. Waa Lafta Gareen, cadow kale oo idiin dhimin haba yaraatee ma laha. Waxaa igu maqaalaa in hadduu Ilaahay idmo guddoomiyeyaashii hore baarlamaanka oo wakhtiga xaadir kulligooda murashaxiin ah, ee Jawaarey, Shariif Xasan iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo rag fara badan isbeddel doonka inay wakhtigan xaadirka u diyaar garoobeen safar dhulka. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego bulshada, waxaan wada hadalnay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow isbaaro uma taallo Yaaq Bire Weyne. Daahir Amiin Jeesow isbeddel doonka Koonfur Galbeed buu ku jiraa. Meel goobaana la yidhahdo ku dhashay, deegaankaas oo haddeertaan uu joog Yaaq Bire Weyne 26 kilomitir meel u jirto ayuu ku dhashay oo Hiiraan ah. Gobolladan deris way noqon karaan, dadkiisana meeshii way ku noolaan karaan. Xadgudubka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay Daahir Amiin Jeesow, weligeen alleheenan maqli jirnay Gaal Jecel baa Jiirikuulow isbaaro u taallo. Isbaaradaas waagii meesha taallay maxay u taallay oo dadku lagu dhibaatan jiray Jiirikuulow? Caqliga marka ha shaqeeyo. Deegaanka waa la wada degan yahay, waa yani waa lagu kala tiro badan yahay, waa la dhihi karaa Digil Mirifle meesha ayada u badan, laakiin Gaal Jecel ma degano, suuragal maahan. Haddii Gaal Jecel Wanlaweyn degana, maxaa u diiday Yaaqbirweyn inuu deganaado? Yaaqbirweyn inuu deganaado Wanlaweyn waad ogoshahay, waad ka barakicisay, waad la dagaalantay, waad saartay, halkaasuu kaa aaday. Yaaqbirweyn Gaaljecel wuu degan yahay. Marka Ilaahay baa garta iskale, qabyaaladna ma xambaarsanaan karno. Yacni muxuu ahaa, kuwo fara badan baa isku dayay oo Daahir Amiin Jeesow u hanjibayoo saaxiibka Idriis Abtagtar iyo walaashay gabadh abtigaan u aamana eela iyo war heedhe. Billa calaykum, waxaadan falaynin waan falayn hadhihin, iska daaye. Waxaadan ka dhabaynin oo waxbaadan ka qaban karin, ceeb bay kugu tahay hanjibaad beena inaad qofka bani aadamka aad hawada aad u marsiisaan. Xildhibaanku waa wada hadalnay, isbeddel doonka Koonfur Galbeed buu ka mid yahay. Yaaq Beri Weynena Hiiraan maaha, waa Koonfur Galbeed. Asagana Koonfur Galbeed kama saari karo. Xildhibaanka si qiimo leh baan u wada hadalnay. Daahir Amiin Jeesow waxaan leeyahay, been abuurka iyo kutirikutaanka iyo waxyaabaha dulmiga ah hala joojiyo. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa ku nool Shabeellaha Hoose, nabadda ayaa dadka deeqda. Daahir nabadgeliya oo Gaaljecel nabadgelyaha idinka helo. Gaaljecelna waxaan leeyahay, shanta caleemood nabadgelyaha kaa hesho, shanta caleemood nabadgelyaha kaa hesho. Daahir Amiin Jeesow waxaan leeyahay, socodkaaga socod xildhibaan oo nabadoona noqo. Yaan laguu tuhmin mooryaannimo iyo tuugnimo iyo isbaaro iyo wax lamid ah iyo dad masaakiina waddo loo istaago la dhibaateeyo. Arrintaas ayada aad niyaysan kugu dhicin. Ugu dambayntii, safarka murashaxiinta ay u diyaargaroobeen waan soo dhowaynayaa. Waddadaa la marayaa, Baydhabaa la tagaya hadduu Ilaahay idmo. Doorashaa la qabanaya, doorasho ayaa la qabanayaa. Lafta Gareen eeraboorkaas Shaati Guduud baa ku magacaaban. Haddii marka Shaati Guduud magaciisi meesha lagu magacaabay oo xariin u dhashay oo aad leedahay meeshan xariin baa u xiran oo iska leh, haddee dadkii kolob dhulkay soo mareen way soo socdaan. Adna hadda waxaan la socdaa inaad Nairobi aad joogtid. Koonfur Galbeed waa la tagayaa, waa la tagayaa. Yacni muxuu ahaa, waa doorashana waa ka dhacaysaa, adigana waa lagu bedelayaa. Waa muqadas, waa in lagu bedelo, lagula xisaabtamo, lagu maxkamadeeyo. Cadow Soomaaliyeed baa tahay oo runtii bulshadan Soomaaliya cuquubadeediina Ilaahay ka soo saaray baa tahay. Waxaan ku leeyahay, deegaankan isbeddel buu u baahan yahay. No more Lafta Gareen, wixii had ka dambeeya no more Lafta Gareen. Ugu dambeyntii waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada Diinsoor ee cusub, Cismaan Macallin, oo waa ninkii guddoomiyihii ugu horeeyey degmada wixii la keeno. Abuur baa la keenay, hay-ad baa keentay, ninkii ugu horreeyey oo burburkan gudihiisii deegaankaas guddoomiye ka noqdo Sandheere kadib, waa ninkii keliyoo sheegay waaye magaalada wixii la keenay, ama cadaalad ha lagu qiibiyo ama ha la boobo ama been yani muxuu ahaa bulshada Somalia hala khiyaameeyo. Laakiin Cismaan Macallin waxaan ugu mahadcelinayaa inuusan maraka hoos ka dhigin hay-addii macaawunada keentay, inuu si officially u sheego. Waxaa markhaati aan ka nahayna, waxay la ekaayeen ma sheegi karno, inuu boonooyin qiibiyey, yacni muxuu ahaa, meelo fara badan uu waxgeegeeyey. Waan u jeednay, waan kaaga mahadcelinayaa. Yacni reer Diinsoor wax madaxalwo wax ka daran maba soo marin abad. Madaxalwo wax ka daran reer Diinsoor ma soo marin. May fahamte? Waa nin maraka hoos khudbasiro ayuu ka dhigay wax allaale wixii mashaariic ah oo degmada Diinsoor la keeno. Cismaan Macallin waan u mahadcelinayaa. Gadoomiye, waa mahadsan tahay. Sidaas haddaad ku wadidna, alxamdulillah, 6 bilood baan kuu haya aniga. 6 bilood wax yacni muxuu ahaa oo maantayto weerar aniga kuguma ahi. Haddii 6 bilood sida hadda aad wax ku waddo aad ku waddo, insha Allahu tacaala waan kula shaqaynaya hadduu Ilahay, insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.